Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugan tihiin daafaha dunida, ugu horreynba waa bahweynta Kalsan TV oo idin leh kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Waxaanu halkan idiinku soo gudbin doonaa barnaamijkii aad aalaaba nooga barateen ee tahniyadaha amaba dhambaalada hambalyada munaasibadda Ciidulfidri awgeed, annagoo bulshada wakhti u siina kulana dabaaldegna munaasibadaha waaweyn ee ummadda muslimiinta ay u dabaaldegaan, sida labada ciidood, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa. Haddaba inagoo weli ku guda jirna maalmihii aynu u dabaaldeganay munaasibadda weyn ee Ciidulfidri, ayaa waxaanu qaar ka mid a shacbi weynaha reer Gabiley wakhti u siinay in ay isugu tahniyadeeyeen amaba hawada ay isu mariyaan dhambaalada kala duwan ee ay farxadda munaasibadda Ciidulfidri awgeed isku dirayaan. Haddaba iyadoo ay xusid mudan tahay in ay ka duwan tahay sanadkani qaababkii ay u dhici jireen munaasibaduhu amaba goobihii ay dadweynuhu isugu soo bixi jireen, ayaa sanadkani waxaa saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan caalamka oo dhan xanuunka faafa ee aafada ah ee sida weyn uga qaylisiiyey dunida oo dhan, waa COVID-19. Sidaasi daraaddeedna aanay jirin goobihii aalaaba ay dadku inta badan kusoo ururi jireen amaba ay ku dabaaldegi jireen, huteelada wax laga cuno, goobaha carruurtu ku ciyaarto iyo wixii la halmaala. Dadkii aanu la kulannay ayaa dhambaallo hambalyo iyo tahniyada hawada u mariyey dhammaan ummadda muslimiinta, eheladooda, qoysaskooda, madaxda qaranka Somaliland iyo weliba dhammaan caalamu islaam oo dhan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dadkaasi aanu la kulannay carabka ku adkaynayeen fariimo iyo digniino la xidhiidha sidii looga taxadiri lahaa xanuunkani faafa ee COVID-19 amaba coronavirus, iyagoo shacbiga Soomaalida ah amaba shacbiga reer Somalilandna kula dardaarmayay in loo dhaganuglaado awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo weliba wax kasta oo ku saabsan ka taxadirka xanuunkaasi faafaha daran, waa xanuunka coronavirus. Haddaba dadkan aan la kulannay ayaa qaarkood waxay u baxeen goobo ka baxsan magaalada, islamarkaasina ay ka mid yihiin beeraha iyo weliba darifyada magaalada, si ay halkaasi wakhtigooda ugu qaataan uguna dabaaldegaan munaasabadda Ciidulfidri, iyadoo in la sheega ay mudan tahay in indhahagu ay qabanayeen dad kooban oo iyagu u soo baxay suuqyada laguna arkaya jidadka waaweyn ee magaalada, halka awal ay sidani ka gadisnaan jirtay, islamarkaasina sawaxanka iyo buuqu uu isqabsan jiray munaasabadahani oo kale marka loo dabaaldegayo.
Waxaa sidoo kale aan sanadkani lagu tukanin goobihii ahaa garoomada amaba barxadihii waaweynaa ay iskugu iman jireen bulshadu, si ay halkaasi ugu ogaan labadii ragcadood ee salaada sunnaha ah, salaadaha iidaha, balse ay dadku guryahooda ku tukanayeen cabsida laga qabo faafaha daran ee COVID-19 awgii. Haddaba haddii aynu gudagalno barnaamijkeenani, tahniyadaha iyo dhambaaladani looma kala hadhin shacab iyo mas-uuliyiin. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum. Shacayb Maxamed Muuse, ku soo dhowow. Waxaad bal hadda nooga warbixisaa dabaaldegiinani maanta iyo munaasabadda Ciidulfitri. Halkani qoyskii oo dhan baa ku sugan, carruurtii, hooyo, xaaskii, dhammaan ehelkii oo dhan. Bal hadda munaasabadda Ciidulfitri, Sacad Wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u dirayaa ugu horreyn shacabweynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo aan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqahayna u gaadhsiiyo. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo dhammaan cid kasta oo asxaab iyo mas-uuliyiin meel kastoo ay joogaanna si gaara runtii ayaan u salaamayaa. Maanta sidaad sheegtay Jubba, waa ciid, ciid mubaarak weeyi. Xanuunkan COVID-19 ama coronaviruska loo yaqaano ee adduunyadii saameeyey, waxaanu qorshuhu uu noqday in qof waliba uu gurigiisa iyo beertiisa iyo uu ku ciido, waxa weeyaan meeshii isagu u arko ee magaalada gudaheeda, maadaama gobolladii la kala xidhay. Sidaa darteed waxaanu maanta ku ciidaynaa aniga iyo qoyskii iyo dhammaan hooyaday, carruurtii, tiimkii, all of them, waxaan ku ciidaynaa beertii oon leenahay dadkuna sidaa soo kale si aanay bulshada loo kala ilaaliyo, aanay isu dhex gelin, waa in qof waliba beertiisii iyo miyigiisii iyo meeshuu maaragtay uu tagaa. Marka waan idin mahad celinaya maadaama adiga Cabdisalaam Maxamed Bade iyo Jubba oo halkan nagu soo buuqday geedkan qiimaha leh oo aad iyo aad maanta halkan noogu yimi. Waad mahadsan tihiin. Idinka si gaaraan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxay kaga duwan tahay bal hadda jawiga markaad eegto iidihii hore, sidii aynu magaalada ugu dabaaldegi jirnay iyo maanta aynu halkan ku sugannahay, marka laga tago xanuunka coronavirus, maxay ku kala duwan yihiin hadda?
Runtii waxay ku kala duwan yihiin dee ciidihii hore dadku inay magaalo ka sii gudbaan, in qof waliba magaalada uu joogo maaha magaalo kala tago. Matalan ciiddii hore kale waxaanu tagnay Boorama, ciiddii kasii horreysay Hargeysa, ciidihii kalena Berbera. Marka micnaha ciid wal ciidihii tan ka horreeyey waxaa la tegi jiray magaalooyinka, waa la isku socon jiray. Laakiin ciiddan maanta aynu joogno awgeed, dalku dhammaantii xaaladdaa jirta awgeed buu kala xidhan yahay. Duruufo badan oo ku gadaaman oo ciiddani dee lahaydna waa jiray, oo dadka waxa laga yaaba badankoodu inaanay ciidinba oo ay dee duruufo uu xanuunkani keenay. Waxaa dad badan oo qaad iibin jiray in dee qaadkii ay iibin jireen dhibaato ay ka soo gaadhay oo ay dhaqaale ahaan wax badan ka burbureen. Dad kale oo ganacsi yaryar haysan jiray inuu saameeyey. Dad fara badan oo iskuullada wax ku hor iibin jiray oo markay iibkaa sameeyaan ama ay kadibna ciidi jiray, kuwaana uu saameeyey. Runtii manaan arag in wax arrintaa dadka noocaas oo kale ah si gaara wax loola qabtay dadkii duruuftaasi keentay, marka laga reebo degmada Gabiley oo dhowr qoysas badan oo iskuullada wax ku iibin jiray wax la siiyey mar. Marka runtii waxay kaga duwan tahay ciidihii hore iyo ciidan, farqiga u dhexeeya waxa weeye tan dadku may wada ciidin, tii horena waa la wada ciiday. Bimacna alkelima intaasaan kusoo ururin lahaa. Xanuunka jira awgeed iyo duruufaha dhaqaale ee uu sameeyey may wada ciidin dadku ciidan maanta ayaan odhan lahaa. Farqiga u dhexeeya waa intaa.
Jawi ka degan jawigiisa waxaanka magaalooyinka may nooga muuqda halka?
Absolutely, aad iyo aad. Halkani waa dee waa adiga arkayo, beertii baa joognaa. Waa jawi degan, waa jawi heer sare ah, waa jawi ay ku fiican tahay mar walba oo ay timaadaba in la soo baxo, oo aan dadka reer Somaliland u sheegayo inay halkanoo kale yimaadaan, inay beerahooda tagaan, inay beeraha fashaan, kadibna ay ku baxaan oo xilliyada jimcayaasha iyo khamiisyada iyo carruurahan waa in la baraa dhaqankii aynu ka soo jeednay miyiga, waa in la baraa oo ay fahmaan inay dee meeshii original ka soo jeedeen, Yurub kama inaan imane, miyiganaynu ka nimiye, waa inay fahmaan. Marka ahamu shay waxaan soo jeedinaya waa jawi degan oo.
Oo fiican oon halkan shacabka reer Somaliland ka soo salaamayno. Waxaan xusid mudan inay dadku fahmeen goobaheenna miyiga ee dalxiiska aynu leenahay, sida beerahoo kale, oo Ramadaantii aad arkaysa intaasoo dhalinyaro ah oo bannaanada ku afuraya. Micnaha waxay fahansan yihiin micnaha ay beeruhu leeyihiin iyo halka ay maaragtay nagaga jiraan. Marka alxamdulilah, hal qodob oo kale waxaa jira Jubbo, waxyaabaha uu ku kala duwan yahay ciidihii hore. Waxaad arkaysay saxmadda baabuurta gobollada sii gudbisa, shilal badan baa iman jiray. Maanta laakiin maadaama oo la yidhi baabuur gaadiidka isu socodka gobollada hala joojiyo oo cid waliba halkeeda ha ku nagaato, waxaa yaraanaya shilalkii, isdhexgalkii, shilalkan faraha badan leh baabuurta iyo saxmadii iyo dhibaatooyinka ay geysan jireen baabuurta yaryar iyo kuwa waaweyn. Maanta waa laga nabad galay. Isugudubkii magaalooyinka iyo xanuunkan faafayana waa laga nabad galay. Magaalada weliba halkaaga joog baa layidhi. Marka waa arrin dabaaldego aad iyo aad u fiican weeye. Waxaan leenahay kana kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa maanta ummadda islaamka meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal. Maanta waxaynu joognaa ciidulfitridii, waxay noo dhammaatay bishii barakaysnayd Ramadaan. Ilaahay acmaasheedina haynaga aqbalo dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahu acmaasha naga aqbal, kuwaad naarta ku xariista Ilaahu naga yeel, kuwaad u naxariista Ilaahu naga yeel, kuwaad dembi dhaafta Ilaahu naga yeel. Waxaan leenahay ciiddaa ciiddeeda dhammaanteen nabadqab iyo caafimaad qab Ilahay nagu gaadhsiiyo. Maanta ciiddani ciidihii hore way ka duwan tahay. Waxaa jira aafo adduunka maanta ku soo baxday oo nidaamkii nolosha hore oo dhan beddeshay. Waxaa la soo rogay amarkii guddida ay soo rogtay baanu maanta ku dhaqmaynaa. Waxaanu u soo baxnay magaalada dibaddeedii, iyadoo buuqii magaalada gudaheegiina la mamnuucay. Markii salaaddii ciidda jamac aanu ku tukanay guryahayaga, nin walba maanta isagaa imaamu ahaa xaafaddiisa, carruurtii annagaa imaamu ahayn, annagaa salaaddii ciiddii tujinay. Ciiddii markaanu tukanayna waxaanu u soo baxnay magaalada koornaheedii, annagaa ciidda ku ciidana magaaladii koornaheegii, iyadoo saxada iyo caafimaadka lagu dadaalayo in la ilaaliyo. Waxaana leenahay Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay baa wax ilaaliye, inagu isma ilaalin karna. Ilaahow intii dadaal karaankeenna iyo dadaalkeenna ayaanu is ilaalinaynaa. Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna ilaali baan leenahay. Wixii muslim ku dhacna Ilaahu ka dulqaad, inta kalena dhammaantii Ilaahow naga ilaali baan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahow bishaa bisheeda nabadgelyo caafimaad qabna u gaadhsii. Waxaan halkaas marlabaad ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida dhammaantood, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga, manastayaasha aanu ku nasanno, maseexdayaasha aanu ku seexanno. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah idiin barakeeyo xooggaba. Idinkaanu idinku joognaa, idinkaanu idinku seexanaa, idinkaanu idinku ganacsanaa, waanu idinku faraxsannahay difaaciina iyo halkaad noo joogtaanba. Waana niyaddaan idinku haynaa inuu Ilaahay wax wanaagsan oo bedel khayr qabaa idin siiyo, idiinna kordhiyo darajooyinkiina iyo nidaamkiina nolosha. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland Ilaahay nabadgelyada ha inoo ilaaliyo, amniga Allah mina nasaluka alamni waliimaan, amniga iyo nabadgelyada Allah inoo ilaaliyo. Waxaan leenahay Ilaahu waanu kugu mahadnaqaynaa 100 goor, alfa mara, 1000 goorma Ilaah kugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo nimcadaadna siisay. Waxaan kaloo ku mahadnaqaynaa caafimaad qabkaan ku dhammaysanay bishii barakaysnayd. Ilaahu bishaa bisheeda nabadgelyo inuu gaadhsii baan leeyahay. Ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan salaamaya bahda saxaafadda oo inoo suurtagelisay inaanu maanta halkan ka hadalno, oo noo soo raacday dibaddii aanu u baxnay noo soo raacday. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka idinku daro. Aad baan idiin salaamayaa. Camaashaanu qabanay Allah inaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal baan leenahay. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan si gaara uga salaamayaa hooyada iyaduna maanta ku xanibantay Turki. Dadkii maanta dibadaha inooga baxay waxay ku kala xaniban yihiin daafaha caalamka, kuwii dibadaha u baxay, kuwii caafimaad u baxay. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday oo maanta Turki ku xaniban, walaalahay oo dibadaha jooga iyo ilmaadeeraday iyo ehelada, abtiyaashay, dhammaan aayooyinkay iyo wixii ehel dibadda naga joogayba. Waxaan leenahay guryaha aad ku xeraysantihiin Ilaahay idinka soo furan doonaa. Waxaan leenahay caafimaad qab Ilaahay noogu bedeli doonaa. Idinkoo dibadda u baxay oo wax walba sidiisii kusoo noqdaan Ilaahay idinkii aan rajaynaynaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka kala duwan iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale iyagana halkan waxaan ka salaamayaa oo si gaara u salaamayaa shacbi weynaha gobolkan cagaaran ee Gabiley, khaasatan magaalo madaxda caasimadda gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Run ahaantii shacbi weynaha gobolkan Gabiley aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa sida ay u qaateen awaamiirta. Waxaan leenahay iminkana Awaamiirta laynagula dardaarmay si aad horeba ugu qaadateen, iminkana u qaata. Ilaahay sanadka sanadkiisana barwaaqiyo bashbasha inaga gaarsiiyo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, saaxiibadayda kala duwan, daafaha dunida kala duwan jooga iyo dhammaan familigaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan munaasabadda ciidal fitrida waxaan halkan ka ambalyeynayaa muslim dhammaantii meel walbo ay ku ciidaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan kale waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay ayaan halkan ka salaamayaa, walaaladay, asxaabtayda oon la soo koobi karin. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa haynagu gaarsiiyo. Ilaahay dowladnimada haynoo adkeeyo. Ilaahay xanuunadana haynaga dulqaado. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Xasan Cilmi Maxamed Jaamac.
Xasan Cilmi Maxamed Jaamac. Hay, maxaad halkan ka soo doontay?
Halkan inaan ciidna bal.
Inaad ciidaad u timaadeen. Magaaladii maxaad uga timid?
Coronavirus.
Coronavirus. Yaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbayo halkan fadhiya.
Haye.
Iyo eedayaashay.
Haye.
Oo iyo eedayaashay iyo ayeeyaashay.
Haye.
Ayaan salaam iyo walaala iyo ummadda Nebi Maxamed.
Haye.
Ayaan salaamaya. Ciidda ciidda Ilaahay na gaarsiiyo.
Insha Allah.
Ayaan salaamaya.
Ka waran magaaladii iyo ciidda halkan, keeba qurux badan?
Ciidda halkan.
Ciidda halkan.
Haa.
Waa markii kuugu horreysay, soo ma?
Haa.
Hore weligaa ugumaad ciidin bannaan?
Haa.
Dhirtan ka warran quruxda?
Way qurux badan tahay.
Soo magaalada buuqii kamaad raysa?
Habayahay ba salaamaya.
Habaryaraha baad salaamaysaa?
Haa.
Haye, aye kale?
Cilmi Maxamed Jaamac.
Haye, maxaad magaalada uga soo baxsatay sodogii leexooyinka raaci jiray?
Xanuuntii coronavirus.
Xanuunkii coronavirus. Haye, bal ka waran ciidda halkan iyo ciiddii magaalada dhexdeeda?
Hooyadii aabbahay xataa fadhiya, walaalahay, adeyaashay, ayiyoo dhan, adeyaashay, aabadayoo dhan, abayaashay, walaalahayoo dhan iyoani iyo.
Bal hadda ka maxaad halkan ka soo doontay?
Halkan ku ciidanay.
Inaad ku ciiddo?
Haa.
Oo maxaa kuu diiday magaaladii?
Magaalada coronavirus ba joogto.
Haye.
Ka imanay.
Haye.
Coronavirus mase kaga iman, halkan baa ka fiican magaalada.
Haye, hore banaanka maad ugu ciiday?
May.
Ee.
Maantay kow.
Maanta kuugu horreysa?
Haa.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya marka ugu horeysa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Haye.
Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay halkan la jooga.
Haye.
Marka saddexaad waxaan salaamaya hooyaday Aamina iyo hooyaday Xaawo.
Haye.
Iyo abtiyaashay dhammaan. Waxaan salaamaya eedooyinkii, inkastoon soo koobi karin eedooyinkii, adeerayaashay. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay waxaan salaamayaa kale macallimiintayda iyo maamulahayga. Waxaan salaamayaa saxaabtayda intii muuqayga magacayga garanaysa. Waxaan kaloo salaamayaa, maxay ahayd, ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa adeerkay Cilmi Maxamed Jaamac Sacaada. Waxaan salaamayaa hooyaday Khadra Cali Xirsi, aabbahay Siciid Xuseen Wadawaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan, muslimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa Khadra Geedi. Waxaan salaamayaa ciddii muuqaalkayga garanaysaa. Waxaan salaamayaa macallimiinta Imaam Shaafici iyo maamulkiisa. Waxaan salaamaya saaxiibadahay oo dhan, dhammaan intii muslimiinta. Waan salaamay meel kastay joogaan.
Cilmi Maxamed Jaamac Cawka Yare. Cilmo, maxaad bal magaalada uga soo carartay adiga qoyskaaga?
Maanta waxaanu uga soo baxnay aniga iyo qoyskaygu, ama se aanu door bidnay inaanu bannaankani oo duleedka magaalada Gabiley aanu ku ciidno xanuunka aafada ah ee dalkii ku habsaday, balse aanu uga nabad galno.
Haye.
Sababtaasaana soo saartay oo bannaankana keentay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa adiga arkaya sida wanaagsan ay ciyaalkii ugu ciidayaan, sida nadiiftahay, bilaa buuqa, bilaa rabshada, ay ku faraxsan yihiin, ay ugu qanacsan yihiin.
Cilmo, yaad halkan ka salaamaysaa kale?
Waxaan maanta salaamayaa oon doonayaa barnaamijkeena nooga faa'iidaysto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo halka salaamaya ciidamada qalabka sida iyo golayaasha qaranka. Waxaa kaloo halka ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta oo ay ku sugan yihiin, anoo uga faa'iidaysanaya munaasabadana ciidda ciidalfidrida awgeed. Waxaa kaloo halkan maanta ka salaamaya asxaabtayda dhammaan. Waxaa kaloo salaamaya asxaabtayda warbaahinta gobolka Gabiley oo aan ka mid ahay anigu. Waxaan maanta halkanay ka salaamaya ama aan baaq uga dirayaa Ummadda reer Somaliland, ummadda reer Gabiley, oo aan leeyahay war ha laga digtoonaado xanuunkani aafada ah. Xanuunkani ma aha mid kuugu imanaya suuqa oo keliya, waa mid kuugu iman doona guriga aad ku nooshay, waa mid kuugu imanaya jiifkaaga, waa mid kuugu imanaya dugsiga aad wax ku dhiganayso, oo ha lagu xidhnaado caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr iyo wanaag iyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Waxaan ciidan si gaara u salaamayaa hooyaday Canab Daahir oo joogta magaalada Jigjiga iyo carruurteedu Jigjiga joogta, dhammaan faamiliga reer Daahir Fadan, reer Xasan Cabdi Babudeyeed, family oo dhan ayaan aad u salaamayaa, iyo eedooyinkay jooga magaalada Boorame iyo magaalada Hargeysa kala jooga iyo habooyinkay. Waxaan kaloona si gaara u salaamayaa ciidan madaxda qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha qaranka, ciidamada kala duwan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halka waxaan uga ducaynayay Ilaahay ummadda islaamka ha ka dulqaada xanuunka adduunyadii saameeyey ee COVID-19. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dabayl caafimaad inooga dhigo, una mar dambana inagu soo noqon. Bulshadana waxaan leeyahay inay u hoggaansanaadaan shuruudaha ama talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadku. Talooyinka wasaaradda caafimaadku baa muhiima, ee talooyinka guddidu COVID-19ku muhiim maaha kuwaas, waayo cid caafimaadi kuma jirto. Marka waxaan shacabka u sheegayaa, war wixii nin mihnad caafimaadna oo dhakhtar ama nursing ama aqoon caafimaadla taladiisu ma sanadkan waa sanadkii la qaadanayay, ee sanadkan ma sanadkii guddi intay waxay doonto tidhaahdo la aqbalayo. Guddidu waa kuwa maanta naga joojiyay salaaddii ciidda. Yaa marka anu guddidaa waxaan u aqaanaaba guddiga joojinta salaadaha iyo sii deynta qaadka amaan u naqaanaay. Wasaaradda caafimaadka un baan anu aqbalanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee ciidulfidriga, waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa curashada maalinta. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo khayrka aynu soo sameynay bishii Ramadaan aynu soo soonnay. Dhammaan waxaan leeyahay Allah naga aqbalo khayrka aynu soo sameynay bishii Ramadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yacquub Mawlid Yuusuf, ku nool gobolka Gabiley. Dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkana caafimaad ha nagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, ehladeyda, qaraabadayda, asxaabtayda, ugu horreeya hooyaday iyo aabbahay. Aabbahay Mawlid Yuusuf oo ku nool waddanka Jabuuti iyo hooyaday macaan oo ila joogta Somaliland. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan aad u salaamaya bahda saxaafadda, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan. Dhammaan bulshaweynta qaranka Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ciid wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xagga waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbashyo barwaaqa inoogu gaadhsiiyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashyo barwaaqa inoogu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golaha qaranka, ciidamada qalabka sida, dhammaan golayaasha deegaanka. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa golaha deegaanka gobolka Gabiley iyo dhammaan ummadda reer Gabiley meel kasta ay joogaan.
Horta waxaan leenahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogtaba, ciid mubaarak baan leenahay. Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada guddoomiye xisbiyada qaranka, baarlamanka iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda oo bilaa coronavirus hayna gaarsiiyo. Waxaan leenahay ciidan waxa inagu soo beegmay xanuunka adduunka aafada ku noqday ee meel kastaba laga qaylnay, dadku ummaddu wada saameeyey. Ilaahayna waxaan ka baryana in Ilaahay naga qaado xanuunka ummadda adduunka oo dhan baa wada haysta ee wada saameeyey. Ilaahay ummadda ha ka dulqaada baan leenahay.
Hooyaday Khadiijo Cali Bare oo aan leeyahay ciid mubaarak. Qofka labaadna halka salaami doonaa waa xaaskayga Fiise Ciyaale Waxaa kaloo u hambalyeynaya halkan dhammaan ciidamada qaranka Somaliland iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaa kaloo u hambalyeyn doonaa dhammaan ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland, beenta qarannimada Somaliland jecelba ayaan halkan ka hambalyeynaya.
Maanta waxaanu hambalyo u diraynaa Ciidulfidriga awgeed, haddaanu nahay maamulkii Wajaale, dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba Ciidulfidriga awgeed ayaanu hambalyo u diraynaa. Waxaan si gaara hambalyo ugu diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa jiidda jooga ee naftood hurayaasha ah ee difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xaasaskooga. Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa shacbiga aanu afkooga ku hadlayno ee degmada Wajaale ee sharafta leh ee awaamiirtii ay soo saareen guddida heer qaran waxa weeye qaatay ayaannu hambalyaynaynaa. Guud ahaan caalamul islaami oo dhan baanu hambalyaynaynaa. Xanuunada coronaviruskana Ilaahay haynaga dulqaado, Ilaahayna shacbigeenna reer Somaliland ha ka badbaadiyo. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa dee xanuunka coronavirus ee dunidoo dhan ka qaylisiiyey. Innagoo fulinayna awaamiirta guddida heer qaran ee ka soo baxday, in loo lugalaado oo talada wasaaradda caafimaadka la qaato ayaa waajiba, iyo guddida heer qaran amarada ay soo saarayso in la qaato ayaa waajiba. Shacbiga degmada reer Wajaalena taasaanu ku guwaabinaynaa haddaanu afkoogii ka hadlanno oonu nahay maamulkii Wajaale, waayo xanuunkani saynu ka warqabno ka dabatag ma leh, ka hortag buu leeyahay. Inay dadku qaataan golofiskii iyo face maskii. Farriintaanu gaadhsiinanaa ee waxa weeye shacbiga ku nool gobolka Gabiley iyo gaar ahaan shacbigaanu afkooga ku hadlanay degmada Wajaalaba, taasaanu u soo jeedinaynaa. Dee kulli caam wa antum bilkhayr baan leenahay. Si gaarana waxaan u hambalyaynayaa mar labaad ciidamada qalabka sida ee naftood hurayaasha, weliba kuwa jiidda hore jooga, taliyayaasha ciidamada aad iyo aad baan run ahaantii u hambalyaynayaa. Warbaahinta guud ahaan ee gobolka Gabileyna waan hambalyaynayaa.
Runtii maanta waxaa farxad inoo ah in aynu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamul Islaam qayb ka midaba runtii laga ciidayaa in ay tahay maanta maalintii ciiddii Ciidulfitr. Waxaanu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Hambalyadan waxaan ugu horeyn runtii halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan ee golayaasha qaranka, shacabka Somaliland. Gaar ahaan waxaan runtii farxaddan ciidda munaasabadeeda aan halkan hambalye u bogaadan uga dirayaa dhammaan shacabka reer Gabiley ciidan aynu maanta dee ciidayno, in munaasabaddii ciidda runtii xanuunka COVID-19 awgii ee la joojiyey isu socodkii magaalooyinka. Run ahaantii dadweynaha reer Gabileyna waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan awaamirtii runtii guddida heer qaran ee COVID-19.
Waxaan jecela ugu horreyn inaannu halkan farxadda ciidda iyo munaasibadda ciidda barakaysan aanu salaan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwane qaranka, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba iyo ummadda islaamka ah. Waxaanu leenahay farxad ku ciida, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii barakaysnayd khayrkeedii hayna siiyo oo haynaga aqbalo, haynaga dhigo kuwa uu naarta ka nabadgeliyo. Waxaan aad iyo aad salaan gaara ugu diranaa shacabweynaha reer Gabiley. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isugu geyno saynu xanuunkaa ula dagaalami lahayn. Runtii farriin kale maanta ma taallo. Waxaynu u baahannahay colkayna soo galay inaynu si wada jira innagoo Ilaahay kaashaana runtii aynu ula dagaalanno.
Dadkii reer Gabiley go'aankii shalay ka soo baxay, go'aankii ka soo baxay guddiga heer qaran ee guryihiina ku tukada ahaa, sidoodii bay guryahooga ugu tukan. Ha soo bixina carruurihii la yidhi, sidoodii bay guryahooga u joogaan. Taasi waxayna tusaysaa inay dadka reer Gabiley yihiin dad u dhega nugul dowladooda, dad u dhega nugul awaamirta soo baxaysa, dad u dhega nugul. Taasi maanta waxaanu leenahay waad naga farxiseene, Ilaahay idiga farxiyo. Dadka kale reer Somaliland waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin ina wada taabanaysa.
Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, Saddexda xisbi qaran, saddexda golo qaran, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo xaasaskooda dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacbiweynaha reer Gabiley khaasatan waxaanu leenahay go'aanadii ka soo baxay guddida heer qaran iyo heer gobolba way qaateen dadweynaha reer Gabiley.
Daawadayaashayda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed iyo dhammaan baabahweynta Kalsan TV oo idin leh taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Inta aynu ciidda ciidan ku xigta kulmi doono, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, ummadda Soomaalida iyo guud ahaan caalamul Islaam oo dhan waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaan idinkaga teganaa ammaano Alleh.